Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaran ayaa maanta magaalada Jowhar kulan kula yeeshay saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ka codsaday in ay xafiis ka furtaan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle si ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta 27aad kaga howlgasho magaalada Jowhar. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa faray in ay amniga si wadajir ah uga shaqeeyaan saraakiisha qeybahooda kala duwan.
Alxamdulilah, maanta waxaa inoo qabsoomay shir guud oo aan la yeelanay saraakiisha amniga ee deegaankan ka howlgasha, oo ay ugu horeeyaan ciidanka militariga, ciidanka booliska, nabad sugidda iyo ciidamada kaloo halkan ku sugan, iyadoo aan ka wada hadlaynay maamulka gobolkana iyo xafiiska madaxweynaha u qaabilsanaha dhanka amnigana ay nala joogeen. Ujeedada shirkaas wuxuu ahaa, maadaama maxkamadda ay timid caqabado badan oo deegaankan ka jira oo dhanka amniga ah, ama ha qusaysa ciidanka ama ha qusaysa dadka loo hubeysane, si aan wadajir u wada qaabil lahayn caqabadaas, xal waaran laga wada gaar lahay. Taas ayaan ahayd shirka maanta intiisa badan. Muddo saacado kadib ah oo doodaas iyo shirka aan ku jirno, natiijada soo baxda waxay ahayd si wadajir ah in loo shaqeeyo, mas-uuliyadda amnina qof walba meesha ugu aadan inuu ka guto, lagana aqbalayno qof mas-uul ah oo amniga qaabilsan dayacaad ka timid aag asaga mas-uuliyaddiisa lagu ogaay in laga aqbalayno inuu mataqaanaa amnigaas dayacaad uu ku yimaado. Waxaan amar buuxa ku siinay taliyayaasha ciidamada, gaar ahaan kuwa militariga wadada dheer ee Jowhar iyo Balcad u dhexeysa, in lagula xisaabtami doono amnigooda, wax walbo caqabadii ka yimaadana iyaka lagula xisaabtami doono, hadday tahay isbaaro iyo hadday tahay dad shacab lagu dhibaateeyba. Waxaa maalmihii dambe noogu badanayay dad wata dharka militariga ah oo isku soo ekeysiinaya military, qaarkoodna aan military ahayn oo shacab ah, oo haddana dhibaato ku sameynaya dadyooga qaar ee wadadaas maraya ama shacbiga wadadaas maraya. Waxaa kaloo xusid mudan amniga gudaha sida loogu howlgal lahay, in magaaladan laga mamnuuca hubka qoriga la wata iyo dhar la-aanta, in laga aqbalayna askari wata dhar wata qori haddana macwiis ku wata, in iyadana laga aqbali doonin. Saraakiisha amniga deegaanka ka howlgashana amarkaas si buuxda ayay u qaateen. Maalmahan waa sii joogi doonaa haddii aan nahay maxkamadda ciidamada magaalada caasimadda u ah Hirshabeelle ee Jowhar, si ilaa mataqaanaa aan isdhihi karno mataqaanaa wax walba waxay ku ay noqon doonaan 100%. Maxkamadda waxay joogtaa muddo 4 maalin ah. Waxaan u nimid oo ugu waaweyna waxay ahayd qodobada aan soo sheegnay in haddana kiis maxkamadeed oo inta yaala oo aan ugu talagalna isagana in maxkamadeyntiisa lana arki doono hadduu Ilaa yiraahdo.